Xidhnow.
Xogayaha guud ee xusbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadleeyey xarunta dhexe ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay in guud ahaanba xusbiga mucaaradka ee UCID uu ka xun yahay ciidamada la duldhigay xarunta xusbiga Wadani iyo sidoo kale sarkaalo ka tirsan xusbigaasi oo xabsiga loo taxaabay. Waxaanu tilmaamay oo xukuumadda ku dhaliilay tallaabooyinkaasi iyo xaaladda maanta ka taagan magaalada Hargeysa.
In qaranka la geliyo, maxaanku dhahdaa, buuq iyo saxmad iyadoo aanay jirin wax daaci ahoo magaranaysa arrintaa keenaya, oo dowladda lafteedu ay kicinta bilowdo, runtii waa wax aada loo runtii aanaan raalli ka ahayn inay dowladdu ay kiciso iyadoo ciidamo iyo xarumo xidhxidh iyo dad xidhxidh ay ku bilowday xisbi hadlay oo weliba xataa aan ku baaqin mudaharaade yidhi xarunteena aan isugu nimaadno. No xisbi qaran baan nahay, Wadanna waa xisbi qaran, Kulmiyana waa xisbi qaran. Xisbi waliba odhan karaa taageerayaashiisa hala isugu yimaado xarunta oo waa kula hadli karaa. Marka ugu horeysa waxaan cambaaraynayaa gelidda ay ciidanka bileyska iyo dowladdu ay xoogga ku galeen xarunta xisbi qaran, xisbiga Wadani, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Xarumaha xisbiyadu iyo madaxda xisbiyadu waa wax sharciya oo constitutionkeenna iyo shuruucdeenna iyo xeerarkeenna waxay qeexayaan inay xisbiyadu xarumahooda shirar ku qabsan karaan, madaxdooda kula kulmi karaan, isugu iman karaan. Haddaan wax dhibaato ay ka jirin sabab ciidan loo geliyo ama loogu yeedho habeennimo ciidan la duldhigo ama loogu diido taageerayaasha xisbiga inay xarunta tagaan ma jirto. Mar labaadka waxaan cambaaraynaynaa siyaasiyiinta xisbiga Wadani laga xidhxidhay. Qofka bini aadanka dee hadduu dembi galo waa la xidhi karaa, laakiin ama siyaasi ha noqdo ama wax kale ha noqde, waa la xidhi karaa qofka hadduu dembi galo. Laakiin waxa dariiqad baa jirta loo soo maro. Waa lagu soo dembi baa lagu soo oogaa, maxkamad baa soo xukunta, maxaan ku idhaahdaa, qofka waxa loo keenaa waaran, dabeedna waa la xidhaa. Intaas midna iyadoo aanay dhicin in la iska qabqabto dad qaranka runtii u haya xilal waa wax runtii aanu cambaaraynayno.
Magacay waa Khadar Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Baddaas. Dadka daraasadiyey siyaasadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland badi dadku waxay idhaahdaan marka khilaaf soo kala dhex galo asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda, in xusbigii UCID dhinaca xukuumadda u janjeersada oo sidii xusbi muxaafad buu u dhaqmaa. Idinku haddii xusbigii u cuteen inaad saxnadii mucaaradka intaad ka tagteen aad hab muxaafid u dhaqantaan, miyaad isku aragtaan?
De horta adigaa sheegay taasi, annagu wax dhaqan ahoo muxaafidnimo ahoo naga muuqda maad arag, manaad sheegin. Annagu waxaan nahay xisbi qaran, Waddanina ma nihin, Kulmiyana ma nihin. Mowqifka iyaga iyo aragtidayada siyaasadeed baanu leenahay. Hadday waafaqdo ta xukuumadda iyo hadday waafaqdo ta Waddaniba, taasu dee annaga nama khusayso. Waxaa ugu dambeysay 2 casho ka hor statement baanu soo wada saaray annaga iyo Waddani, aanu ku diidanahay, maxaanku idhaahdaa, ansixintii golaha wakiilada ay ansixiyeen xubnihii commishinka ee aan sharciga waafaqaynin. Taasaa ugu dambeysay waxa UCID soo saaro. Taasuna waxaanu dee Wadani baan oo xisbi laba xisbi mucaarad baanu ku wada soconnay.
Laakiin madaxweynuhu markuu jawaabay xusbiyada si gaara Wadani buu ugu jawaabay oo UCID uma jawaabin. Maxaa taa lagu micnayn karaa marka?
Wallahi anigu dee madaxweynaha miihi, afkiisana kuma hadlaya, isaga yaqaan wuxuu u jawaabayay cidduu la hadlaya. Annaga xisbiga mucaarad oo UCID layahaa baanu nahay. Dalka iyo dadka waxaanu leenahay qaranka laga daayo runtii kicinta ummaddana, kala qaybqaybinta iyo kala sheegsheega. Mas-uuliyiinta qaranka ee ama dowladda xil ha u hayaan ama mucaarad ha noqdaan, cidday doonto ha noqotee, waxaanu ka soo horjeednaa dadka in qabiil iyo qabiil loo kala saaro. Afka noocaasa, luqadda noocaasa dadka ku hadlaya ee xilka ka u haya qarankana waxaanu leenahay ma habboona in qabaa'il iyo lagu magacaabo dadka reer hebel iyo reer hebel. Institutions iyo xusbiyo iyo dowlad baynu leenahay iyo shuruuc. Institutionka wax qalda, ama xisbi ha noqdo ama cid kale ha noqdee, magaciisa ha la isticmaalo iyo cidda iyo magaca uu qaranka ku yahay ha la isticmaalo iyo xilalka uu ka hayo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh.
Jabuuti soo gaar.